Hoteelka Damal ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay inuu muddo hakiyey qaybaha cuntada iyo hurdada ee hoteelka Damal. Macaamiishii kala duwaneed ee ku xidhnaa adeegyada kala duwan ee uu bixiyey hoteelkaasina guryahooda loogu geyn doono adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Arrintan ayaa loo sameeyey si looga taxadira xanuunka coronavirus, waxaana si joogtaa loo buufiyaa hoteelada Damal ee ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaana TV-ga Saab ugu warbixiyey madaxa suuqgeynta iyo iibka hoteelka Damal, Mustafa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa intaasi raaciyey inay saas u sameynayaan si ay uga hortagaan xanuunka coronavirus, iyagoo sidoo kale fulinaya go'aamadii kala duwanaa ee ka soo baxay guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee ay xukuumadda Somaliland u saartay arrintaasi. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Halkan maanta doonaynaa inaanu kaga hadallo Damal ahaan hoteelada Damal Hargeysa Berbera, annagoo ka duulayna wacyiga lagu jiro iyo marxaladdan adduunku maanta uu galay. Waxa aanu culays saarnay oo weliba aan aada uga mahad celinayna maamulkayga guud iyo maamulkayga gaar ahaaneedba inay qaateen tallaabo adag oo ah inay shaqadii joojiyaan muddo ku siman inta wax loo hubinayo, maadaama caafimaadkii dunidu uu wax badan iska bedelay. Sidaa laajligeed anagoo ka duulayna badqabka shaqaalaha Damal Hotel Hargeysa Berbera oo hurdo iyo cuntaba ah, inaanu gallay waxogay hakada, aanu shaqadii joojinay annagoo ilaalinayna badqabka shaqaalaha iyaga iyo customerka iyagaba. Waajibna nagu tahay inaanu marka ugu horeysaba ilaalino. Idinkuna inaadna soo booqateen oo dee aad warka naga qaadaan aad baad ugu mahadsantihiin. Adduunkii wax badan baa ka dhacay, wax badan baa jira. Sidaa laajligeed waxaanu annagoo ka faa'iidaysanayna janiska aanu u helay inaanu maxaa shaqadii joojino, waxaanu haddana kor usii qaadnay iyadoo oo mar walba nadaafadda iyo ilaalinta fayadhowrka guud aanu ka shaqeyno, oo aanu isleeyahay weliba hoteelada ama dhigayga ah kuugu horreeya tihiin haddaanaa number one kaba ahayn. Waxaanu haddana kusii dadaalnay inaanu sii kordhino oo aanu shaqo badan sii qabanno, oo aanu maalin walba iyo saacad walba aanu ka shaqeyno sanitationkii, oon mar walba, maadaama dee ay wax badan jiraan oo dabeelay wax walba qaadayaan. Bulshada ka shaqeysa shaqadaanu hayno iyo shaqo kasta oo bulshada loo qabanayana waanu ku dhiirigelin lahayn sideedan oo kale ay yeelaan, ay ku dadaalaan inay sanitation kor u qaadaan, ilaaliyaan, maadaama viruskii uu ku fidayo siyaabo fudud oo aada u fudud. Anagoo qaadanay go-aankii ay qaateen, maxaan ku rahdaaye, maamulkayga guud iyo kan gaar ahaaneedba, haddana waxa aanu tixgelin gaara sii siinaynaa oo aan anagu mahad celinaynaa guddida wacyigelinta corona COVID-19 heer qaran, in ayaga laftooduna ay talabixintoodu ahayd in goobaha laisugu yimaado iyo la yareeyo.
Arrintaasi saameyn dhaqaale mayd ku yeelatay?
Saameyn dhaqaale mid weyn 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 bay nagu yeelatay, oo dee sidaa adduunkaba dee wada saameysay bay noo saameysay. Laakiin haddana waxa aanu culays kastoo ay leedahay ka doorbidnay badqabka iyo ilaalinta fayadhowrka bulshada, shaqaalaha iyaga number one, oo shaqaalaha Damal Hargeysa Berbera inaan marka u horeysa aanu iyaga badqabka u ilaalino, marka labaadna inaanu ilaalino customerkaygii, waayo customerku waxa aanu ku shaqeyno weeye, aan u shaqeynay, u taagannahay. Haddaana customer anaan haysan manaan shaqeynayn, manay furnaateen meheradaha ama hoteelada Damal Hargeysa Berbera may furnaadeen. Saa la ajligeed in aanu tixgelin weyn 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 siino oo saameyn kastoo dhaqaalo ay leedahay aanu dhabarka u ridano waa waxa weye hadafkayga koowaad.
Macaamiil badan baa idinku xidhnaa. Fariintaad macaamiishii u diraysaan ama adeegyadii wax isbeddelaad ku samayseen ma noo sheegi kartaa?
Way jirtaa, oo waxaa jira inaanu madbakhi uu shaqeynayo. Keliya waxaanu xidhnay waxa weeye isumatikii hoteelka dhexdiisa laisugu imanayay, miisaskii isku dhawaa iyo kuraastii la wada fadhiisanayay, laakiin aanu shaqadii totally wada joojinay ma dhicin. Madbakh wuu shaqeynayaa, customerkayna wuu shaqeynayaa, dadkii macaamiishana u ahaa ee maalin walba nagu xidhnaa, shaah noogu imanayey, ee quraac noogu imanayey, ee qada noogu imanayey, ee casho noogu imanayey, waanu u shaqeynaa. Waxaan ugu shaqeynaa iyagoo guryahooda jooga. Waxaan u sameynay adeeg fiican oo ah inaan gurigood meesha ay joogaan wax ugu geyno, ama qaabkan la yidhahdo deliveryga inaan ugu shaqeynaa, ugu shaqeynaa. Feedback wanaagsanna waanu ka helnay marraa waaxid.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.